Horta su-aashaad weydiiseen marka hore hataa waan ka rabnay dee Ilaahay horta cudurkana ha inaga ilaaliyo subxaana wa tacaala. Dadkan waxaan leenahay hala qaato, magaranaysaa, talooyinka hala qaato ay soo saaraan guddidu iyo dhakhaatiirta hala qaato. Hubkan aad sheegteen imanka tiraaheen Masar baa bixisay oo Soomaaliya siisay. Horta kumida Soomaaliya siisay iska joojiya. Soomaaliya ma jirto, koox bay siisay. Haddii hubkaa siisay oo koox bay siisay, waxaana iyagunba isku dilaya, gacanta waxay u gelaysaa uun amba koox amba reer. Waad ogtihiin oo imanka ninka Farmaajo ciidamo gaar ah oo sooc ah oo reer gaar ah ayuu u dirtay, magaranaysa, meesha la yidhaaho Eritrea oo tababarisa. Qaar baa soo noqday, maxaa waxay galeen xafada wada jir bay galeen, waa dhegeysateen. Qaar waxay u dhigay, magaranaysaa, dee gobolka Gedo oo aan u aqaano sida Gedo loo sameeyey, sida loo kala degan yahay, laakiin dee xoog wala ku qaybs kuwa Maxamed Siyaad Barre uu ku sheegtay oo wuxuu kula dagaalamayaa, magaranaysaa, maamulka, magaranaysaa, Jubbaland la baxay ayuu kula dagaalamayaa. Galmudug oo aragto ciidamuu keenay oo kula dagaalamaya Gaalkacyo agteeda, maaragtay, isku leynayeen ciidamada sacadka isku leynayeen. Waxaas waxa weeye uun fidmo dhexdooda ah iyo dee waxa ay culays un saaraysaa dadka reer Muqdisho ee dee la xukumee lacagta laga qaado ee baryootamaya leh Farmaajo wadooyinka noofur warjaa, Farmaajo hebel naga bedel. Inanka yara 21 beri la joogay ee madaxweyne ka dhigteen ay awoodda siiyeen, tiim barihii magaca Soomaaliya siiyeen, kuwaas may dhibaato u keenaysa. Inaga wax warwara inagu maha. Inaga waxba inaga Soomaaliya baan idhaa, maxay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala nahay? Xoogna Soomaaliya tii u weyneed Maxamed Siyaad Barre Afweyne, ciidankii uu Afrika xooga weynaa marka Nigeria laga taga ayuu ahaa, kaynu kala hadhnay ee hubka o dhan kala hadhnay ee halkaa ka dareerinay wixii u shaqeynay o dhan, diyaaradiisa waa kuwa halkan soo suran. Innaga wax alla wax dhibaatayna hayaa ma jirto, laakiin waxaa dhibaatada dadka mataqaanaa weli Soomaaliya oo weli aan degin oo heshiisiin oo heshiinin hub la siiya. Waxaa siinaya, magaranaysaa, hub keenaya wadamo badan, Turkiga keenaya, ya waxaa keenaya, magaranaysaa, wadamo badan baa keenaya. Meeshu xabaal bay noqotay, nin buu ka boqol ug tiri. Mar hadday iyagu intay arrintoodii qabsadaan sidayna u qabsanay ay ka dhigi waayeen arrintooda arrin u gaara oo iyagu heshiin waayeen oo ay shan madaxweyne kala samaysteen, reerba meel qabsaday, iyagunbaa isku maqnaanaya. Waan ka xunnahay innaga, laakiin wax werweran ka qabnaa ma jirto. Waxaan leenahay dadkaa Soomaali ahaan baan leenahay, dadkaa Soomaaliya ee dusha laga fure Xamar weliba u badan, carruurtoodii la afduubay, Eritrea la geeyey, hooyooyinka ooyaan, carruurteeda xaggee la geeyey? Inta la gadar baa la geenayaa, lacag bay idiin soo shubayaan ayaa Eritrea la geeyey, hooyooyinkoodii ka ooya. Dee waa dadka Banaadir ee Ilaahay saa ka dhigay, Ilaahay saa ka dhigay, ya Ilaahay saa ka dhigay subxaana wa tacaala. Ee haddana markaad aragtid idaacadahooda iyo social mediahooda iyo Somaliland, haddana ilaa shimbir baa ku dhimatay ayaa iyo farxayaan Somaliland. Waxa war waxaan carry yourself shalay mid baa raadiyo Kulmiya, raadiyo Kulmiya la yidhahdo, war aabadaman baa tahay baan ku yidhi. Inta leedahay hubkaas muxuu idin yeelaya? Adigu wax ku yaano muxuu yeelaya baan ku yidhi. Anu Farmaajo adeerkii ku xoog weyn baan ka adkaaday, reer ahaana nagama adkaado, annaga qaran ahaan nagama adkaado, jabadna nagama adkaado. Never in history lanama jibin.
Marka Somaliland maana ahayn inay
Anaga lama jibiyo. Hore anaga lama war xaga baqaan ka keenteen. Halkaasaan ku dhalanay, maydh ilaa halkan degana way ogtihin, geed aanan ku dhimin ma jirto. Ya anagu dadka ma dandansa, waxbaan iska celinaa, marka baqina waxbay yeelaysaa oo hubka waxa laga yaabaa in Etoobiya xitaa lagula dagaalamo. Nimankan dee meel kasta way faray gelayaan, waa qalqaal, waa ciyaar qalqaaliya. Waxay u footeeyeen beri weytay Etoobiya, haddana waxay hub ka qaadanayaan Masar. Marka waxoodu waa dee waa waxaan aqoon lahayn iyo leadership lahayn oo biriqbiriqda haya. Laakiin waa runtooda gaal qudadiisa Etoobiya hubkaasi waa laga yaaba xitaa inaad la doonayo jabhad lagu kiciyo Etoobiya in loo soo mariyo, leanna ma jirto dowlad Soomaaliyeed in loo soo mariyo iyagoo kofar ay tahayna waa laga yaabaa. Dee ninkii dhudhukan jiray Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhulkanaya Farmaajo, dee waxa ka goro kaas. Marka horeba wax suurtagala ma ahayn isku dhaweyshahaasi. Indar sarcaad buu ahaa. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen meesha yaalla moogta. Soomaaliya ma jirta, ma wuxuu la heshiiya qabiilka yara meesha inanka yara Farmaajo la heshiinaya. Badda isagaa xukuma, reer siiga innagaa leh. Marka hore waa waxay fudeed bay ahayd inay isdhununkadaan. Waa tabta Maxamed Siyaad Barre dee sameeyey Mingista uu si SNM ta looga soo saaro uu Ogaadeen u fasaxay, u seexay. Marka waa camalkii adeerkii buu wataa, laakiin wuu ku jabaya isagu. 7 bilood buu harsanay. 7 bilood kabacdi ba halkuu Farmaajo joogo ayaynu ka sheekaysan doona insha Allahu tacaala. Afweyne waa ka baxu ka nabad gale. Waxaan filaya isagu inay xinjirtiisa taalo. De muxuu ku darsaday Axmed Karashe? Muxuu ku darsaday Majeertenia? Waxay la tahay Axmed Jare marka hore waa qaaday Axmed Karaash. Ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaha Dhulbahaanta ku dari karo Majeertenia? Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qorilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiya, been lagu heshiiya ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa garaad, iyaguna waxay war wiilka Dhulbahante yidhaha wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo erig sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba saa kurta ka jar, sidaa qab weyn yahay. Ya muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo isaa power kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Muxuu ku haystaa? Cali wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascanood aan lagu soo dhaweynayn, oon tegeen kala bayrka ayaa hadda doorashadii isaa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani, Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya mushaha cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya. Halkaasuu ku yar la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya dadkii miyirka qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta caafilagaado ku hadlaya. Waan tahnideynayaa Dani. Wax kasta idinku wax maxay yihiin? Wax kasta idinku wax maxay yihiin? War waxba waarde waxa dadkaas halkaa jooga danahooda u joogaan, danahooda ilaashanayaan. Waxaan arkaya ku yaroo la yidhaha mahalka muxuu ahaa dee makuwa ninka la yidhaha imaka hel waxa ku socda. Waxaan maqlay maalinta kole ra'iisul wasaaraha magaranaysa ku-xigeenka taageerayaashiisii iyo Muuse is haysta. Dee bal taageerayaasha ra'iisul wasaaruhu Hargeysa ku leeyahay dee ha keeno helo taageerayaashu sheegaya Xamar nagu leedahay ninka ra'iisul wasaaraha ka hoos shaqeeya Farmaajo. Bal taageerayaashu sheegayo waa in la hor keeno, la yidhaha hello keenta baha sheegaysa. Ha dee nin kasta wuxuu doonu ku hadlaya. Kii Muuse cadhaysana wax doonu ku hadlaya. War dee Muuse wuu iska tegaya, waa food buu ku wuu ku tegaya. Ee adeer dadka rabshadaha laga daayo, waddanka qaranka ilaashada. War qaranka ilaashada. Dowladda maamulka hadday khalato waa la hagaajin, waa hagaaji baa la yidhaha. Laakiin inay ka dhigtaan dalkiiba dal aan fawdo ah oon kala dambayn lahayn oo ninku doon wax ku hadlayo, taas waa ceeb. Bal imanka hela bahashuu bixiyey saan eeg, Ilahay baan ku daalay. Madaxweynihii waxay isu yihi ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya istaas ma wax nin weyn ku hadlaba. Maqasha hadda dhalinyartu waxay sheegeen, dhaliilihii bay sheegeen. Dee qof soo ma la sheego.
Siday kula muuqataa baaq shacab?
Dee dhaliilu way jiraan. Dee lama inay dowladdu dhinac ka rarantahay ma beena, inuu musuqmaasuq jiramaynba, inaan wax way jiraan. Wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama yidhaa dee meel kale laga warayo, meel kale ma jiro. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisaa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan oo yidhaha waa maalintii tahniidiye ilaan sida guureed intaasaa seegtay. Laakiin qofku uu xaq buu leeyahay inuu wixii uu arko inaanay hagaagsaneyn. Waa dimuqraadiyad qaadan waa wey qaadan ma Marka haddaynu wixii kastaba nidhaaho Xamar bay ka socotaa, dee innagaa wax isyeelina. Bahalka muxuu ahaa, wasiir daakhiliga yidhi 23 TV baa Xamar lagu xukuma. Dee markaas ka tag xukumayaan meesha. Hadda TV-da Xamar lagu xukumo, dee maxaa kuu yaalaa? Ya haddaynu nila 100 dhalinyaro oo hadlay oo reer Somaliland oo sheegay waxyaalaha inaga khaldan u baahan in la hagaajiyo, haddaan nidhaaho Xamar baa lagu xukumaa, dee maxaa inoo yaala marka? Dhalinyarteeni markaa gacanta uguma jirte. Marka innaga xumaanteennii iyo wixiinii fiifaafin, dowladdu waa in wixiina hadlina ay sharciga ilaalinaa. Dowladdu marka ilaa marada kaa dhacday waa in marada isa saartaa, maaha inay tiraa maanaa qaawama iyadoo qaawan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.